Taliska booliska Soomaaliyeedna waxa ay ka warbixiyeen xarigii loo geystay xoghayn ka mid ah salaadiinta ama hogaamiyaal dhaqameedka ka qaybgalaya shirka Muqdisho ka socda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo shir jiray saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey xarig la sheegay in loo geystay xogeynta Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi oo ka mid ah salaadiintii shirka uga socday magaalada Muqdisho oo ay xilli habeena hoygiisa ay ka kaxaysteen ciidamo boliis oo ka tirsan kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Jenaraalka ayaa sheegay in suldaankan uusan ka mid ahayn salaadiinta uu sheeganayo, isagoona dhanka kale ku eedeeyey in magaalada Muqdisho uu ku qabtay shirar ay ka qayb galeen dad dhinaca dowladda ka ahaa eedeysanayaal.
Saaka isugu kin yeeray in aan aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska saxaafadda horteeda ka caddeeyo in waraysiga uu siiyey Hiiraan Online ninka lagu magacaabo Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi oo sheeganaya inuu yahay suldaanka beesha Tunni uu yahay mid aan asaas lahayn, xaqiiqadana ka fog. Sida aanu ka helnay maqaalka, ninkaasi wuxuu waraysi ku bixiyey in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doctor Sareeye Gaas Shariif Sheekhuna Maya uu amar ku bixiyey in la soo xiro nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Sheekh Cabdi Xabeeb oo isaga gacan yaro u ah, ciidanka booliiskuna ay kala baxeen aqalkiisa taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha Agoosto, kadibna ay xireen si joogto ana loogu sameeyo jirdil. Arrintaas baaristeeda taliyaha ciidanka booliisku aniga ayuu si shaqsiga igu xilsaaray. Markii aan dabagalayna waxaa soo ifbaxday in ninkaa isaga ay booliisku u qabteen arrimo la xiriira shirar iyo wadahadallo uu ka waday gurigiisa oo ay kasoo qeyb galeen dad lagu tuhunsan yahay in ay Alqaacidada Soomaaliya xiriir la leeyihiin oo ka kala yimid Baraawe iyo Marka. Qabashadiisu ma ahayn mid sharci darro ah. Waxaa loo gudbiyey hay-adaha garsoorka, waxaana ciidanka booliiska lasoo siiyey 5 maalmood in ay ku hayaan xabsiga inta baarista dacwadda loo haysto ay dhammaanayso. Hase ahaatee suldaanku arrintaas been abuur buu ka sameeyey.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.